Warkaasi markuu idin soo gaadho inaad fidisaan baanu idinka codsanaynaa oo hawshaa aydin sahlan. Islaam buu ninkan u baahan yahay.
Waxaanu codsanaynaa oo dadka islaamka mar labaad iyo mar saddexaad aan ka codsanaynaa ninka hawshiisa inaan la fududaysan. Qaraabadiisi arrintu waa soo dhaaftay dagaalka ka ahay, maxaan ku dhahdaa, ehelka u ahay islaamka baanu inaan war usoo gudbinno uun bay lanala noqotay. Marka xigaaloy iyo islaam iyo qaraabo iyo ehel waxaa u ah islaam baa isaga maanta qaraabo u ah. Dadka islaamku ma kala xigo, warkaa waa gaadhsiinaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Walaalayaal, waxaanu joognaa degmada Saaxdheer oo ka tirsan gobolka Sool. Halkan waxaanu isugu nimi maanta inaanu dadka muslimiinta ah ee muxsiniinta ah ee khayrka jecel ee Soomaaliyeed ama muslimiinta dhammaantood, Soomaali iyo keyrkoodba, aanu u soo bandhigno nin muslim ah oo walaalkeen ah oo xanuunsanaya. Ninkaasi waa ninka dhinacayga fadhiya. Ninkaasi waa nin xanuunsanaya, muddo 5 sano ah ayuu hadda xanuunsanayaa. Ninkaas dalka gudihiisa meel kasta waa la mariyey, waxna waa laga qaban waayey xanuunkiisa, Ilaahay amarkii. Ninkaasi maskaxiyanna waa u xanuunsanayaa, jismiyanna waa u xanuunsanayaa, oo maskaxda waa ka xanuunsanayaa oo ma miyir qabo, jidhka kalena waa ka xanuunsanayaa. Ninkaas dadka muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan qof xanuunsanaya weeye. Muslimnimo ayaanu doonaynaa, walaalayaal, oo maanta idinku soo bandhignay in ninkaa xanuunkiisa dadkii ehelka u ahaa iyo faamilkiisii awooddii intaas kaga dhammaatay ayay dalka gudihiisa kula warwareegayeen, waxba waa laga qaban kari waayey, iyagana kharashka waa ka dhammaaday. Ninkaasi muddadaa 5ta sana ah waa xanuunsanayaa. Awal nin caafimaad qaba oo danihiisa maamusha oo reerihiisa iyo howlihiisa qabsada ayuu ahaa, cagihiisa ku soconaya. Maanta waa ninkaa jiifa oo maskaxna aysan u caafimaad qabin, jidhna uusan u caafimaad qabin. Dadkii ehelkiisa ahaana way tamar dhigeen, wax ay maanta dhakhtar ku geeyaan ama waddamada deriska ugu qaadaan ama dhakhaatiirta kale ee dadku waddamada dibadda laada sida Hindiya iyo Turkiya oo kale ay ugu qaadaan ma hayaan. Waxay ka fursan waayeen inay dadka muslimiinta ee walaalahooda ay u soo bandhigaan oo la wadaagaan. Annaguna haddii aanu nahay dadkii deriska la ahaa, arrinta markhaati baanu ka nahay. Annaguna tamar aan ku biirino waa weynay. Waxaanu markaas aanu isla qaadanay inaanu dadka muslimiinta ah aanu u soo gudbinno oo u soo bandhigno. Dad badanoo muslimiinah ayaa adduunka ku kala nool daafihiisa, kuwaas oo dadka islaamnimo wax ugu qabta. Islaamnimo maanta doonaya ninkaasi, gobol ahaan iyo reer ahaan midna wax kuma doonayo. Dadka muslimiinta ayuu markaa maanta wax ka rabaa oo ka doonaya inay soo caawiyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy: watacaawanu cala albiri wataqwa. War wanaagga iyo samafalka isku caawiya oo markaa isku taageera oo iskugu kaalmeeya. Rasuulku wuxuu leeyahy salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi xadiiska saxiixa ah: wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu caawinayaa qofka muslimka ahi intuu walaalkiisa kale ee muslimka ah caawinayo ee uu garab gelayo. Ilaahay baa isagana arrimihiisa u hagaajinaya oo isugu toosinaya arrimihiisa adduunyo iyo kuwiisa aakhiraba. Walaalayaal, dadka muslimiinta ah ee khayrka jecel ee samafalka jecel ee haddii Ilaahay kuu roon yahay Ilaahay wax siiyey, Ilaahay wax siiyey ee isxilqaama ayaanu ka doonaynaa inay walaalkeen Axmed Daahir Aw Ibraahim oo xanuunsanaya oo maanta haddii Ilaahay kuu roon yahay halkaa ka kici waayey oo tamare halkaa dhigtay, dadkii ehelkiisa ahaana ay tamar u waayeen dhakhtar ku geeyaan, waxaanu doonaynaa in la soo caawiyo, walaalayaal, oo Ilaahay loogu dhowaado, oo Ilaahay loogu dhowaado. Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuhu wahuwa khayru raasiqiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad xaggiisa geysataan ee aad la baxdaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin siinayaa beddel ka wanaagsan oo ka khayr badan oo ka ballaadhan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad la baxdaan ee miskiinka walaalkiina aad ku caawisaan ee aad Ilaahay ugu dhowaanaysaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka dayiici maayo.
Adduun iyo aakhiraba Ilaahay waa idinku asturayaa. Ilaahay xoolihiinna iyo naftiinna iyo reerihiinna iyo caruurtiinna iyo haddii Ilaah ku horey adduun iyo aakhiraba Ilahay waa idinku barakaynayaa. Walaalayaal, muslimiinta meel kastay joogaan, Soomaali iyo keyrkeedba, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, waxaanu ka codsanaynaa inay soo caawiyaan Axmed Daahir oo Ibraahim oo halkaas maanta xanuun dhigay, oo halkaas tamari dhigtay, oo maskaxdiisu aysan u caafimaad qabin oo aan miyir qabin, oo xubnihiisu iyo jidhkiisu uusan caafimaad qabin oo xanuunsanaya, oo aan waxba cunaynin oo aan seexanaynin. Waxaanu rabnaa walaalayaal dhakhtar. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga caafimaadka bixiye, in dhakhtar lagala quusto oo muslimiintu dadku intuu nool yahay buu wax isu yahay oo wax istari karaa. Marka waxaan rabnaa walaalayaal inaad soo caawisaan ninkaas. Xanuun baa halkaa dhigay, nin soconayo caafimaad qaba ayuu ahaa. Ilaahay baana subxaana wa tacaala caafimaadka qaybiya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa isagana in Ilaahay caafimaad siiyo, inta kale muslimiina xanuunsanasana in Ilaahay caafimaad siiyo iyagana. Dadka wanaagga jecel, dadka khayrka jecel, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax siiyey ee hantida siiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa hantida qaybiyey, isagaa qofna faqiir ka dhigay, qofna hantiilo ka dhigay. Marka inta hantidooda Ilaahay ugu dhowaata ee khayrka jecel ayaanu ka codsanaynaa inay markaa Soomaali meel kasta ha joogeen, gobol kasta ha joogeen, adduunka daafiisa meel kasta ha joogeen, soo caawiya walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala baa idinkana idin caawinaya oo arrimihiinna isugu toosinaya oo adduun iyo aakhiraba idin xifdinaya oo idin toosinaya, idin garab gelaya. Aynu garab gallo walaalayaal. Ehelkiisi tamar waa u waayeen, annagoo deris la'ana tamar waa u weynay. Waxaanu rabnaa walaalayaal in aad arrintaas insha Allahu, rasuulku wuxuu yihi salawatullaahi wasalaamu calayh, qofkii qof muslim ah kurbada ka fayda, Ilaahay subxaana wa tacaala isagana kurbooyinka aakhiro maalinta qiyaame baa Ilaahay ka faydayaa. Nimankaa kuwa haya ee ehelka u ee la joogana kurbaa haysata, isagana kurbaa haysato, waa ninkaa buka, hala soo caawiyo walaalayaal.
Ninkani wuxuu lahaa caruur iyo maatooyin, wax adduunka dushiisa saaran oo maanta dhaqaala ah, ama bino magaalo ha ahaato, ama xoolo foofo oo yani sida Soomaalidu dhaqato ha ahaato, ama wax uu leeyahay oo habeenka caawa isaga iyo caruurtiisa yacni ka dhacaa ma jiraan. Nin iska xamaashuu ahaa, aan waxba hanti lahayn, yacni aan jarafadiisa yacni dhaafsiisan iyo maalintaa wuxuu soo helo. Isagana xanuunkaasaa loo keenay, maatadii isaga isku barbar dhaceen. Waxaanu markaa islaamka u gudbinaynaa baahida iyo xanuunka yacni xajmigaa leh inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada ugu dhowaataan. Intaa uu xanuunsanayey waxba lagama hagran. Dadkii ehelka ahaa ee cashiiradiisa ahaa iyo dadkii islaamka ee wax u qaban karay way ka dhammaatay wixii ay taageero ahaa. Ninkaa in la soo caawiyo oo khayrka aad ka faa'iidaysataan baanu warka idinku soo gudbinnay. Waxaanu ognahay ummad badan oo muxsiniina inay caalamka daafiisa ku nooshahay oo muslimiina. Af Soomaali baanu ku hadlaynaa. Warkaasi markuu idin soo gaadho inaad fidisaan baanu idinka codsanaynaa oo hawshaa aydin sahlan. Islaam buu ninkan u baahan yahay. Koob caana wax loo siiya lama hayo. Isaga iyo carruurtiisana waa isku barbardhaceen, waa isla mid. Shantaas sanana waxaa la rafanayey cashiiradiisa iyo ehelkiisa jifidaa iyo islaamka ka warhaya. Hawshaas waxaanu idinku soo gudbinnay inaad si deg deg uga soo jawaabtaan idinkoo khayrkaa ka faa'iidaysanaya.
Ilaahay horta waxaan u weydiinaynaa ninkaa muxsinka ah ee miskiinka ee xanuunsanaya in Ilaahay uu caafimaad siiyo. Allaha awoodda le baa la baryaa. Bini aadanka Ilaahay wuu isku eegayaa, waxaa weeyaan Alla waa isku eegayaa. Waxaan runtii iyo runtii iyo runtii hawshan maanta u soo bandhignay oo aanu u keennay miidiyaha waa ka maarmi waa. Ninkaasu 5 sannadood muddo ku dhow dhow buu xanuunsanayey. Waa la idinka warramay, waa la idinka warramay. Qaraabadiisii iyo dadkii ehelka u ahaa iyo dadkii gacanta ku hayey Markii ay soo dhaaftay ee ay tamar u waayeen, waxaa nala gudboonaatay inaannu annagu islaamka marka wax u weydiinno oo dadka islaamka u sheegno, sababtoo ah dadka islaamka xil baa iska wada iska saaran in la iscaawiyo oo caawimaad laysu geysto oo qofba qofka uu wax ku dhaama inuu caawiyo. Waa wax islaamka macruuf ah oo jira. Haddii Allaha weyne kuusama ogol yahay, annagu waxaanu markaa u diray qaylo dhaantan markii aanu ogaanay dadkii qaraabada ninka u ahaa ee ehelka u ahaa inay in badan dhakhtar waddanka gudihiisa ay mariyeen oo ay, maxaan ku dhahdaayey, la tacaaleen oo aanu xaqiiqo uga warhayno oo aanu ognahay. Markii horena ninkanu nin hanti haystay ma ahaynoo nin, maxaan ku dhahay, saaxiib ciyaalana waa ahaa. Noloshiisana waxa weeyaan waa iska eryan jiray, nin cid baryi jiray iyo nin, maxaan ku dhahdaye, nin cid wax uga baahnaana maaha. Laxaadkiisu ku shaqaysan jiro, laxaadkiisina waa ka fadhiistay, xanuunkaasuna waa hayaa. Marka waxaanu ogeysiinaynaa dadka islaamka ah ee wax haysta ee muxsiniinta ah ee inay wax bixiyaan, waxbixintu waxa ay tahay og. Dad badan baa jira oo waxay haystaan aan ogeyn waxay yihiin. Dadka islaamka ee og waxa ay haystaan waxa ay yihiin, ee inay la baxaan qiimaha ay leedahay ka warqaba, ee og waxa ay bixiyaan maalin ay ka liitaan oo ay helayaan oo akoon inay ugu dhacayso dadka og. Walaalayaalo, waxaan ka codsanaynaa ninkaa inaad soo caawisaan. Ninkaasu dadka islaamkaa waxa dhex keenay waa tamar darro maanta la soo gudboonaatay. Ninkaasu hadalku inaan badiyo maaha, wuxuu u baahan yahay tacaawun, tacaawun buu u baahan yahay ninkaasu. Dalka gudihiisana waxba waa lagaga qaban waayey. Waxaanu codsanaynaa oo dadka islaamka mar labaad iyo mar saddexaad aan ka codsanaynaa ninkaa hawshiisa inaan la fududaysan. Qaraabadiisi arrintu waa soo dhaaftay, isagu awal wax ma haysanin. Annaga xogagaalka ka ahay, maxaan ku dhahday, ehelka u ahay islaamka baanu inaan war usoo gudbinno uun bay lanala noqotay. Marka xigaaloy iyo islaam iyo qaraabo iyo ehel waxaa u ah islaam baa isaga maanta qaraabo u ah. Dadka islaamku ma kala xigo, warkaa waa gaadhsiinaynaa. Ninkaas wixii lagu daweyn lahaa daawo u baahan yahay. Weliba wuxuu leeyahay, maxaan ku dhahdaayey, maanta wuxuu leeyahay dabaqabasho, oo dabaqabashu maanta leeyahay, oo waa nin qaadmaya, oo waa nin dawo u baahan, waa nin aan dhakhaatiirtii lagala caalwaayinoo dhakhaatiirtii aysan odhanin daawo ma leh. Waa nin la daaweyn karo haddii Allaha awoodda le uu daaweynayo, insha Allahu tacala. Idinkana Ilahay waxaan ka baryaynaa ciddii ka soo qayb gasha ninkaa daaweyntiisa in Ilaahay maalkooda iyo xoolahooda iyo awlaadooda iyo adduunkooda iyo aakhiradoodaba in Ilaahay uu u ilaaliyo oo caafimaad baa ninkaa lala rabaaye. Ninkii arrintaa wax ku biirsada in Ilaahay uu isagana caafimaad iyo wanaag inuu Ilaahay ugu bedelo iyo janno baan u weydiinayna.